KNN.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo baarlamaanka labada gole, Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, martida sharafta leh faraha badan ee halkan ka soo qayb gashay shirkan sida fiican loo soo agaasimay, ciidamada, madaxda ciidamada iyo ciidamada kale iyo dadka Soomaalida halkan naga daawanaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaan kaala soo qayb galno, guddoomiye, shaqada faraha badan leh halkan aad nagu tusay maanta, runtii tusaysa haddii gacmaha la isqabsado in wax badan la qaban karo. 2 bilood waxaad soo qabatay oo aad wax naga tustay waxay tilmaamaysaa sanadka soo socda in waxaa wax ka badan ay idiin suura galayso inaad qabataan. Wasaaradda maaliyadda iyo gobolka shaqooyin badan baa ka dhexeeya, shaqooyinka maaliyadeed baa ka dhexeeya, waxyaalo fara badan oo aan ka wada shaqayno oo ay ka mid tahay isxilqaan na way inaga dhexeeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ay waqtigiina noqoto inaad si fiican shaqadiina uga soo baxdaan, tusaalena dadka kale Soomaalida aad u tihiin. Waxaan rajaynaynaa, anigoo aan hadalkayga ku dheeraanayn, in dalkani halkii uu yaallay ka soo baxayo ayaa xaqiiqa ah oo muuqata. Dadka iyaga waaweyn ee odayaasha ee xasuusan dalkani siduu ahaan jiray, mar walba waxaa kugu soo dhici, "Tolow maxaana helay?" Baa ayaa kugu soo dhici, "Maxaana helay? Maxaa nagu dhacay?" Dadka yaryari ma garanayaana dalkani siduu ahaan jiray. Wuxuu ahaa dal adduunyada kale la tis qaada oo la socda oo la tartama, oo ardaydeedu ardayaha kale la tartanto, oo ciidankoodu ciidamada kale la tartamo. Wuxuu ahaa dal tirsan buu ahaa. Wuxuu ahaa dal lala tashado marka Africa iyo adduunyada kale ay meel tegaysa lala tashado buu ahaa. Si fiican baan anigu xasuusanahay siduu ahaa dalkani toddobaatanadii, lixdanadii iyo siddeetanadii intii hore. Marka waxaa noo muuqata kol hadduu dalku sidaa ahaan jiray, innaguna aynu sidaa ka dhignay, inaynu haddana ka dhigi karno ayaa muuqata. Calaamo waxay noogu ah waxa weeye maanta shaqada halkan laga soo qabtay iyo tusaalaha ay noo tahay. Waxyaalo fara badan baa qabsoomay, guddoomiye. Waa ku garab taaganahay, waa wada shaqaynaynaa insha Allah. Dalkan waxaan kusoo dabaali doonaa inagoo madaxdeena daba socona, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale. Wuxuu dalkani noqon doonaa inuu adduunyada la tis qaado oo adduunyada la dhaqaaqo ayaa insha Allah aan filanaynaa. Intaasaan anu kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku hambalyeynayaa, guddoomiye, shaqada fiican aad soo qabatay. Asalaamu calaykum.